Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay si gaara uga fuliyeen deegaanka Macalinka Sabriye, Bolood, Banaanka Baalow iyo sidoo kale Mooradiinleh iyo Ciise Lugoole oo ka kala tirsan deegaanada Awdheegle iyo sidoo kale magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Mustafa Madaale Qaran, ayaa howlgalkan hogaaminaya. Waxa uuna sheegay in ciidamada dhammaan Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanada howlgalladu ay ka sameeyeen. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in howlgalkan ay ku dileen ilaa iyo lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan howlgallada gobolka Shabeellaha Hoose looga saarayo ururka Al-Shabaab. Howlgalladan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa la sheegay inay ka qayb yihiin kuwa ka socda guud ahaanba dalka, kuwa uu guud ahaanba looga saarayo Al-Shabaab. Mararka qaar ayaa waxaa la sheegaa in ururka Al-Shabaab weeraro ay ku qaadaan fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin xarumaha kala duwan ee gobolada dalka Soomaaliya.